Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo weheliyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta si wada jira ugu dhawaaqay inay cafis madaxweyne ku sii daayeen 47 maxbuus, kuwaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu cafis madaxweyne u fidiyey 18-kii Mey maxaabiista dalka munaasabadda xuskaasi. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Aadan Axmed Muuse ayaa tilmaamay inuu dibidhac ku yimi sii deynta maxaabiistan oo ay ku sababeeyeen inuu khalalaad dhinaca magacyada ahi dhacay, balse ay saaka ku guulaysana bay yidhaahdeen inaan sii dayno maxaabiistan.
Saaka waxaanu ka fulinay wareegtadii 18-ka Mey cafiskii madaxweynuhu fidiyey maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood, taas oo saaka ka hirgashay magaalada Burco. Waxaa ooda aanu saaka ka qaadnay 47 maxbuus ayaanu saaka ooda ka qaadnay oo ka faa'iidaystay cafiskii madaxweynaha. Inta ay dib u dhacdayna waxay ahayd howl erar technicala oo xagga isku kala sixidooda. Cadaaladdu waa wax qaaliya. Anagoo uga faa'iideynaynaa wareegtada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maxaabiista ku sii daynayey, annaguna aanu nahay gacmihiisii oo aanu amarkii ku shaqaynayno hawshaa fulinaynay.
Ee 18-ka Mey dhammaan maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka oo ka koobnaa 13 xabsi, waxaa digreetada soo baxday uu saaxay madaxweynuhu labadii bishii lixaad. Waxay ahayd inay isla toddobaadkaaba ay baxdo, laakiin gobolka Togdheer kamay fulin arrintaasi, iyagoo ku sababeeyey maamulka xabsiga ama taliska xabsiga Burco inuu qaladaad ka dhacay magacyadii.